Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa kamid noqon doona wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo maanta mar kaleenta kasii soconaya magaalada Muqdisho. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Midowga Afrika oo ku dhawaaqay in la xoojiyo taageerada howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Hindiya iyo Soomaaliya oo kala baxay kalluumaysato muddo ku xayirnaa gudaha dalka. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Iiraan oo xaqiijisay inay weeraro ku qaaday dalalka Kuweyt iyo Baxrayn.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2026. Haddii aynu ku biloawno, wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa mar kalenta maanta kasii soconaya magaalada Muqdisho. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee faahinta warkan soo jeedinaya.
Sirdoonka dowladda Turkiga ayaa waxa ay shaaciyeen in meel wanaagsan oo maraya wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka, kaasi oo maalintii Talaadada ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sirdoonka dowladda Turkiga iyo sidoo kale xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in isku soo dhawaasho xilligan laga dareemayo dowladda iyo sidoo kale mucaaradka dalka, kadib markii la sheegay in natiijo wanaagsan laga gaaro wadahadaladii wejiga koowaad, iyadoona hadda loo gudbay wejiga labaad ee xal u helista labada qodob ee aadka laisku hayo oo la xiriira arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya ee wax kabedel ku sameysay. Sirdoonka ayaa waxa uu sheegay inay rajeynayaan in Soomaaliya wadahadaladooda ay natiijo wanaagsan ay kusoo dhammaadaan, islamarkaana mucaaradkii dowladda labadaba aysan u wanaagsanayn isku dhacyo dhexmara dhinacyadooda. Sirdoonka waxa ay tilmaameen in markii ugu horreysay ay heleen xoogo muujinayo isfahanno hordhaca oo ay gaareen mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo aysan qodobada dul istaageen, haddana waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Marba haddii lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad oo iminka uu bilowday wejiga labaad ee wadahadalada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, islamarkaana waxaa la tilmaamay in Turkiga uu danaynayo in si weyn loo hadalsiiyo mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana wadahadaladii ugu dambeeyey ama wadahadalada socdo ay tilmaamayaan ama la sheegay inay meel wanaagsan marayaan arrimahaasi. Dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya labadooda waa ay soo dhaweeyeen shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay xal u helista khilaafka gacanka hadalka gaaray ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Dhinacyada waxa ay weli ka fikirayaan sidii loo dhammaystiri lahaa mucaaradka. Dowladda ayaa la dhageystay ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka labadooduba markan waxay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka ka dhacaya. Mucaaradka Soomaaliya waxay tilmaameen in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, iyadoona loo baahan yahay dowladdu inay keento xal kale oo doorasho oo dalka ka dhacaysa.
Hase yeeshee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyadana waxay ku adkeysanaysaa in Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Muqdisho qeybo ka tirsan doorashooyinka qof iyo codka laga tijaabiyey, Galmudugna hadda la dhisayo, Hirshabeellena ay miiska saaran tahay, sabab looga cabsanaya aysan jirin doorashadaasi. Waxaana mucaaradka ay ugu baaqeen in ay qeyb ka noqdaan doorashooyinka dalka ka socdo. Turkiga laakiin waxa uu tilmaamay inuu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, natiijooyinkana ay meel wanaagsan marinayaan.
Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha. Warsame Maxamed Xasan Gaatamow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa oo lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta khatarta roobabka ku soo wajahan Soomaaliya. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa ka digtay khatartani in ay dhammaan ay wajihi doonto Soomaaliya fatahaado badan. Warbixintan ayaa Soomaaliya tilmaantay in ay tibaaxayso fatahaado badan iyo daadad degdeg ah oo ku yimaada barakacyaasha iyo sidoo kaleeta meelaha ay xoolaha iyo sidoo kaleeta webiyada ay ka dhow yihiin, halkaasi oo ay ka dhalan doonto khataro badan. Sidoo kaleeta waxaa lagu soo bandhigay xoojinta iyo xiriirka tallaabooyinka iskaashiga hay'adaha dowladda iyo sidii looga jawaabi doono saameynta ka dhalan doonta fatahaadahaas iyo sidoo kaleeta barakacayaasha ay dadkaasi roobabka ka barakacaan sidii hortag loogu sameyn lahaa. Shirkani ayaa waxaa gudoominaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Heshiiskan afgarad ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, taas oo ku saabsaneyd iskaashatada dhinaca gaadiidka, ayaa lagu soo bandhigay islamarkaana lagu ansixiyay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo hadal ka jeedinayay kulan aan rasmi ahayn oo ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika, kaasi oo looga hadlayay mustaqbalka howlgalka iyo taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sheegay in mustaqbalka howlgalka UNSOM ay tahay in lagu saleeyo ujeedooyin istiraatiiji ah oo cad oo la xaqiijiyo in howlgalkani ay sii socdaan mid wax ku ool ah oo ka jawaabi kara baahiyaha amniga ee Soomaaliya. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku baaqay in la xoojiyo taageerada loo fidinayo UNSOM si loo adkeeyo doorka Afrika ee nabadda iyo amniga qaaradda, loona horumariyo maalgelinta waarta oo lagu taageerayo howlgallada nabadda ilaalinta ee Afrika ay hogaaminayso. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale carabka ku adkeeyay in la weeraro naf horumarineed dalka ciidamadooda ay ku biiriyaan howlgalkan, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo guulihii laga gaaray Soomaaliya iyada oona la helayo howlgal waara oo la jaanqaadi kara xaaladaha isbedbedelka, islamarkaana leh awoodo ku filan waajibaadkooda. Sidoo kale waxa uu xusay in la dejiyo howlgalka Sanduuqa Nabadda ee Midowga Afrika ee helitaanka canshuurta 2% oo la qorsheeyay in lagu kordhiyo tabarucaadka ay bixinayaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika. Kulankani ayaa waxaa gudoomiyey Jamhuuriyadda Uganda oo ah dalka hoggaanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ee loogu jiro bishan Juulaayo. Howlgalka UNSOM ee Soomaaliya ayaa taageeray dhinacyada amniga, xasiloonida, iyadoona dalalka Afrikaanka ah ay door weyn ku leeyihiin waa howlgallada ka dhanka ah kooxaha hubeysan si loo taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ee faahinta warkan isu jeedinaya.
Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jiidda hore ee deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa sheegay in ciidanka ay laba jibaaraan dadaalka ay u hayaan qaranka, isla markaana dalka oo idil galay guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waana kana wasiirka oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka.
Goorgoor goorgoor guulaysta. Taliyaha warkii rasmiga ahaa sheegay, waxaan u soconnay ilaa Ceeldheer meel ka shishaysa aan uga nimid oo halkaa looga soo bilaabay, haddana lagu noqon doonaa dhulka kaleo dhan la mari doonaa. Waxay ahayd in la isku sheego diyaar garow, diyaar garow furmo oo dhanna waa laga diyaar garoobaya haddii laa yidhaahdo. Markaanna waa kama dambays. Markaan gacan haddii la saaro, gacantaasi waa inay kululaataa, aag walbana waa ka kulusha.
1, 2, 3.
Marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, waxaa jirta sumcadda la samaynayo iyo ciidankeenna isku xirkiisa dad oo warbixinno xun soo saaraya. Maalin dhoweyd International Crisis Group niman la yidhaahdo warbixin aad u xun, aad u qaab daran, aad u fool xun, cay ku ah ciidankeenna, cay ku ah waddankeenna, cay ku ah dalkeenna iyo dadkeenna, cay ku ah shuhadadii ayay soo saareen. Nimankaasi waxay ku saabsanayd dagaalka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa ka buuxay khalad weyn, sidaa sheegnay, ma dheelitirnayn, mid marin habaabin badan ka muuqatana way ahayd, mid u gafaysa shuhadadii, dhaawicii iyo dhimashadii dadka Soomaaliyeed gaaray iyo ciidankeenna ayay ahayd. Maxay yidhaahdeen? Waay waxay yidhaahdeen Al-Shabaab iskood ayay waxay u noqonayaan koox dabacsan, koox dabacsan oo macquula, koox macquula. Macnihii waxaa la rabaa argagixisanimadii, magicii argagixisada ee adduunku u yaqaanay in xoogaa laga khafiifiye rabe. Waxay yidhaahdeen kooxdaasi waxa waayadan badan dambe soo gashay naxariis badan, niman naxariis le bay noqdeen, waasay leeyihiin. Hadalkaasi runtii waa mid aan waxba kaba jirin, waa mid meel dhac ku ah shuhadadii ciidankeenna, shacabkii Soomaaliyeed ay laayeen, dadkii xoolahooda ay dhaceen, dadkii guryahooda beerahooda ay gubeen, dadkii hoteeladooda ay gubeen. Arrin warbixin gaf ku ah waaye oo hay-addaas ka dhacday International Crisis Group la yidhaahdo. Al-Shabaab uma yarayn, naxariisna ma ahan waxoodu, ee waxa weeye xanuunka iyo culayska ciidankeennu saaray, ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed culayskay saareen ayaa gafuurkaas yarkaa ka soo saartay oo la arkay.
Hindiya ayaa Soomaaliya kala baxday kalluumaysato muddo ku xayirnaa xeebaha Soomaaliya. Cali Aadan Cumar ayaa faafinta warkan isu jeedinaya.
Afar kalluumaysato oo u dhashay dalka Hindiya kuwaasoo muddo ku xanibnaa degmada Laasqoray ee Soomaaliya ayaa maanta dib loogu celiyay dalkooda kadib dadaallo ay sameysay safaaradda Hindiya ee fadhigeedu yahay dalka Kenya. Safaaradda Hindiya ee Nairobi ayaa sheegtay inay diyaarisay howlaha dib loogu celinayo afartaasi kalluumaysato, kuwaasi oo muddo markaasi ku xanibnaa, maantana loo qaadayo safar ay dib ugu laabanayaan dalka Hindiya. War kooban oo ay safaaraddu ay ku daabacday barta X ayaa ku sheegtay in kalluumaysatadan ay ku xanibnaayeen degmada Laasqoray ee Soomaaliya, islamarkaana safaaraddu ay si joogto ah ula xiriirtay iyaga iyo qoyskooda tan iyo markii arrinteeda la soo gaarsiiyey. Safaaraddu waxay xiriir joogto ah la lahayd kalluumaysatadan iyo qoysaskooda laga soo bilaabo markii arrintan lasoo gaarsiiyey si loo fududeeyo soo laabasho nabdoon, ayaa lagu yeeray qoraalka ay safaaraddu ku daabacday barta X. Dib u celinta afartan kalluumaysato ayaa ku soo aadeysa xilli mararka qaar ay dhibaatooyin la xiriira socdaal amni ama xaalado nololeed ay ku qabsadaan muwaadiniinta ajaaniibta ah deegaano ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha oo ay markaasi dhacaan dhaqdhaqaaqyada kalluumaysato. Ilaa iyo hadda safaaradda Hindiya ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sababta rasmiga ah ee kalluumaysatadan ay ugu xanibnaayeen degmada Laasqoray ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxay caddeysay in arrintooda ay si dhow loola socday ilaa laga xaqiijinayo inay dib ugu laabtaan dalka Hindiya.
Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan ayaa xaqiijiyay inay xalay fuliyeen weeraro ay ku sheegeen argoosi, kuwaasi oo lagu beegsaday saldhigyada ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin dalalka Kuwait iyo Baxrayn. Ciidamadani ayaa sheegay inay weeraro ku qaadeen kaabayaal muhiim ah iyo xarumo ku yaala saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay labada dal ee la weeraray. Ciidamada waxa ay sheegeen in weeraradani ay yihiin wejiga koowaad ee jawaabta ciqaabta ah ee ka dhanka ah Mareykanka oo jebiyey heshiisyo ay hore u wada galeen Iiraan iyo Mareykanka.
Ciidamadani ayaa sidoo kalena uga digay Mareykanka in haddii ay waxay ugu yeereen gardarrada ay sii socoto inay ballaarin doonaan weerarada ay ku beegsan doonaan saldhigyada kala duwan ee Mareykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Warkii duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa naginta warkan warkiisa xiga intaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.